Ciidamo dheeri ah oo laga keenay Jubbaland waxaa lagu biiriyay howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan gulufka kooxda Al-Shabaab halkaas looga saarayo. Sidoo kale waxaa wadada kusoo jira ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalkii maanta ka dhacay nawaaxiga Biyo Cad iyo macluumaadka caawa kasoo kordhay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidan gurmad ahaa oo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya maanta waxaa laga soo daabulay magaalada Kismaayo iyo xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kuwaas oo la geynayo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka soconayo guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. La doonayo kooxda Al-Shabaab in looga saaro deegaano ay dib u soo gaareen oo ka tirsan gobolkaasi, waa gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale waxaa wadada kusoo jiro ciidan ka tirsan wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo lagu yaqaano dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay haatan in abaabulkooda iyo isku dabaridkooda uu ka soconayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isla markaana loo qaadi doono furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan midka hadda ka furan gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Arrinkaasina waxaa qayb ka mid ah ka shaqeynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo rag kale oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Mana markii ugu horreysay oo ciidamo xaggaas ay ka yimaadaan kuna biiraan dagaalka ka soconaya Hirshabelle, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la xasuustaa mid ka mid ah beelaha halkaasi dega inay ciidamo soo dirtay ama guud ahaanba maamulka Galmudug ciidamo kala duwan oo markaasi maamulkaasi ka soconayay inay ku biireen dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii maanta ka dhacay nawaaxiga Biyo Cadde ayaa waxaa si buuxda deegaankaasi gacanta ugu haya caawa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarkaasi oo ay lahaayeen ciidamada deegaanka waxaa dib ugu soo biiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab markii halkaas lagu jibiyey kadib u yimid ciidanka deegaanka halkaas ka dagaalamay. Taliska hay'adda nabad sugidda ayaa maqribnimadii caawa waxay hore u sheegeen inay burburiyeen buundo kooxda Al-Shabaab ay soo marsiisan jireen gaadiidka iyo sidoo kale dagaalyahanada. Buundadaasi oo ahayd mid markaasi macmal ah, culeyskeedana waxaa markaasi ahaa mid la dareemayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo howlgallada iyo dagaalada ay ka soconayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda haddii buundadaas laga burburiyey, weli waxaa u furan wadooyin kale oo midka Calfolar ay qayb ka tahay. Waxaa sidoo kale u furan dhinaca Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe wadada u dhexeysa ama dhulka isku xira inay markaasi ka gudbaan oo dhinacaasi iyo sidoo kale Galgaduud ilaa Galcad ay usii tallaabaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka iyo beelaha halkaas degaba oo gobolkaas Shabeellada Dhexe waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayeen kooxdu inay kaga saaraan dhulka ay markaasi kusoo duushay gobolkaasi ka tirsan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab midna uma aysan suurtagelin ama uma aysan suurtagelin guud ahaan in wax deegaan ay la wareegaan, bal iyaga ayaaba deegaanada qaar dib uga gurtay kadib culays ay kala kulmeen saaxiibada caalamiga ah ee duqeymaha sameynaya aan kala joogsiga lahayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisle, kuwaas oo iyagu qoryaha u qaatay sidii kooxda Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Xaaladda gobolkaasi caawa xaggaas ayay maraysaa. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaa kale soo kordhan halkan isku nabadgelyo.